Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland waxau maanta uu si adag uga hadlay safaarad ku taal magaalada Hargeysa. Waxaanu xildhibaanku baaq u diray islamarkaasina u soo jeediyey wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland in albaabada isugu dhufato safaaraddaasi. Waxaana xildhibaanka hadaladiisii ka mid ahaa:
Subax wanaagsan. Saaka waxaan doonaya inaan ka hadlo safaarad kusheeg halkana oo Tugrigu leeyahay oo dadkii Somalilanderka ahaa ama qofku u yimaadee muslimkii uu ku dhibaatoonayo. Waxaan ii sheegaya wasaaradda khaarijigan fariintaa u diraya oo dadku yidhaah naga gaarsiiye. Qofku markuu tago 6 bilood baa lona sii noqo soo noqo, lacagtii baa laga qaadaya, arjigii soo qor. Saddex qof baan kaxeeyey, afar qof baan kaxeeyey, wax allaale wax loo qabanaya ma jirto. Qofka qof sakaraada baa naga tegey, Muqdishuuga la soo hadlay, wuxuu yidhi: "Xildhibaan, markaan maalin aan taga gaadhay ayaa safaaraddii Muqdisho markiiba laysiiyey. Maxay safaaraddan inagu haysataa?" Balse waxaasoo daba iyo waxaasoo huba iyo bilaayadaasa ka dhacaysa halkanna oo mucasis mukarama oo loo hayo oo nabadgelyadoodii la sugaayo oo aanay Al-Shabaab aanay ka baqanin, Ilaahay mooyaane wuxuu keenay mooyaane, ayay dad qof wada jajabay ayagoo nin waan kusoo xaqiijinayna. 6 bilood baa la daba joogay, kadhimiba dadka intiisa badan. Marka wasaaradda khaarijiga waxaan leeyahay, allihiin halle hadduu yahay nimankaa u yeedha oo indaar siiyo nimankaa, safaaradna maahe naga xidha, lacagtay ummadda ka qaadaysiiyo iyo silcay ku dilayso Ilaahunba og. Intaasaan masaaka inii sheegay.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.